Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda lagu amray inaysan bixin karin wax lacag ah iyadoo uusan ka warhaynin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxay u qornay sida tan, iyadoo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ee dalku marayo iyo baahida loo qabo in taxadir dheeraada loo yeesho hanaanka kharash bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SRDS. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda ee ay warqadani sida tooska ugu socoto. Lamber 1, inaan la bixin karin wax kharasha noocu doono ha ahaadee ilaa ogolaansho laga helo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lamber 2, mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo waxyaabaha kale ee kharashaadka la maarmaanka u ah adeega dowladda waa in marka ay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkoodu shaqo ka gutaan ogolaansho ka helaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya intaan la bixin wax lacaga. Lambar 3, wax lacaga lagama qaadi karo qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyadoo aan ogolaansho laga haysan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lambar 4, ma jirto wax kale oo iska beddelaya shaqada hay'adda dowladda ee warqadani sida tooska ugu socoto. Mas'uuliyiinta warqadani ku leh ogeysiiska waxa iyagana la farayaa inay arrinkan sidiisa ugu dhaqmaan. Amarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxeexo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaanu socon doonaa ilaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ee dalku ku jiro. Warqadani waxay beddelaysaa warqaddii tixraaceedu uu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha 0449 bishii toddobaad 2020-ka, kuna taariikhaysneed bishii 11aad 15-keedii 2020-ka, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.